Reer Hagar sheeganaysa reer Hagar.
War ninkaasi waa Majeerteene, ninkaasi waa Majeerteene, iyadna waa Dhulbaante ee adigu Majeerteen maxaa kala qaqaaysa?
No.
Iska daa.
Okay, iyadoo reer Hagar sheeganaysa Cabdirixiin baa dilaya. Waxay iscaadanka ba Cabdirixiin baa dili karin. Ree magiciiba Axmed Kalaab baa haddaba rabaa inaan ka jaro, Hawiyaheedu dib ugu celiyo, waana waalaya.
Waaya, waa sax. Aadamidaan ku haya, qorshaan ku haya. Gabadhaas haddii ay Dhulbahante fartay, anigu waxaan hadda ka hadlayay Soomaaliya bay daawanaysa, arkaysaa. Hadday gabadhaas Dhulbahante xitaa cayday oo ay u xirtay Dhulbahante ku tiri oo ay Khaatimada hadday cayday, garaadka Soolow imise habeen baa Dhulbahante Isaaq ka iibisay oo Dhulbahante cayday? Adigu suma muuqato miya? Iyadoo hal habeen hadday hadasho 100 bay qof furanaysaa.
Okay, waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima, waa su'aal muhiima. Waxaad kala saartaa qabiil iyo qaran, kala saar. Anigu Khaatumo isma hayno. Khaatumo Laascaanood anaa Isaaq ka baxsaday, anaa Khaatumo aanu isma hayno. Khaatumo 800 oo wiil baa u dhintay, laakiin in Dhulbaato dhan waa is haynaa, laakiin Khaatumo iyo Dhulbaato kala saar. Anigu Khaatumo 800 oo wiil oo walaalkay kiina dhishi ku jiraa u dhintay. Anigu Khaatumo uma haysto, laakiin in adeer Dhulbaato waa is
Haddana hadda kuu daaro ka waran, hadda kuu daaro adigoo le Khaatimo wax lama jirto oo Isaaqii amaanaya, hadda ku daaro Muqdheer ku
Adigu markaa ma video?
Dee marka may Muqdheer ba ku jiraa, Muqdheer gabdhaha Isaaqa baad ma waxa artaa naga gadaysa. Anigu waxaan ku haya arrin baan ku haya, saaxiibka baa tahay, legend baa tahay, waxa arta
Adiga hadda Mahabi Axmed baad u hilin iyo kayar.
Uma hiilinayo, uma hiilinayo. Ee waxa isaga qaban weyday adoo dhiiqaysta ah oo Khaatimo 30kii bilood ee ugu dambeeyey hooyadeed Khaatimo qosay oo Dhulbaantay habeen walba golof u xirtay oo gabdha aadan cafin ba waxaa artaa inaad isxoqdo oo tiraahdo gabadhaasaa Khaatimo diiday, waxaa ee qol soo furanaya waxaas reera dhacaysa marka miya?
Inaadeer macan, anigu Khaatumo macaayin. Aniga ha isku kaydarin horta, ni anaa isku kaydarin.
Muxuu daaraa? Muxuu daaraa?
Wana wiilkaa yara Cabdirixiin saaxiibkaa weeye, waa ogahay aduu Cabdirixiin baa.
War wallahi Jabra haddan caaye, wallahi Jabra haddan caaye gabadhan.
Dhagayso haddaba, ta gabadha yadeer, gabadha anaa TikTok ka qabanaya. Soo nin Faarax Garaada mayi, soo nin Baarsaa mayi, anaa gorgorad la xidhanaya saacaddaa laga bilaaba, anaa gorgorad la xidhanaya.
Oo marka haddaad gabadha caydo ma mutito ka qabanaysaa?
Waa ka qabanaya haa. Shalay laangaab bay noo keentay, maantana laangaab bay wataa. Annagu ma laangaabyaanu wadnaa? Shalay mid laangaaba cadcaday noo keentay ay wadatay, maantana laangaabkiiba jarteen bay wadataa.
Okay, macay baa kaga qabanaysaa? Ii kaadi maanta cali caqliga Allah, macay baa kaga qabanaysaa?
Inaadeer haa, waa ka qabanaya. Waa inay hawiyaheedii ku noqotaa.
Waad caayaysaa, okay, waad caayaysaa, gloves baa u xiranaysaa, kabacdi taa waxay ka dhigan tahay yacni Dhulbaantana waxba u tartay, iyadana waad qabatay. Sidaad aaminsan tahay marka miya?
Dee haa, Dhulbaatiyo dhan xalay oo dhan bay soo wacay. Waxay dhaheen gabadha yar kala jar bay igu dhaheen. Yada iyo kalaangaabka ay wataan bay dhaheen kala reeb. Waana ka reebaya laangaabka Cabdiraxiin, waana ballaan kaa qaaday.
War Garaad, Garaad, war Dhulbaantooni waa daxaan. Hadda Garaad waxaa leedahay waa laysoo wacay, gabadha cay baa laysoo wacay.
Wallaahi Dhulbaati waxay ku dhaheen kan laangaabka ah Cabdiraxiin waxay ka xanaaqeen. Weliba Dhulbaatuhu waxay igu dhaheen waxaan ka xanaaqnay hadday intay qol soo furanto wax caayi lahayd, wax sheegi lahayd, waxbay noqon lahayd. Wiil yar oo laangaaba oo aan iyada la sinayn oo Majeerteen dabada kaga yaalla oo bilaa xaquuqa bay intay soo qabseen su'aal weydiiyey, say tiri ma aqaan. Intaa ka xanaaqay waxay igu dhaheen dhulka la jab bay igu dhaheenba Dhulbaata waxay igu dhaheen.
Laakiin xalay Jabra, eeg, Jabra isagoo xalay Khaatimo wuu taageersanaa. Wuxuu lahaa Khaatimo maalinteeda weeye, waa xusayaa.
Aduu Jabra inuu Hargeysa u socdo ma ogtahay?
Maya, hadda isaga iska daaba. Maya, isaga hadda maxaa ku haystaa? Isagu wuxuu lahaa gabadha haddaa haysto xitaa waa arrin oo leedahay Khaatimo, laakiin isaga wuxuu lahaa Khaatimaan xusayaa, maalinteeda waan xusayaa. Iyaduu la hadleeyey, maxaa iyadu ku haysta? Wuxuu lahaa isaga sababtaa ku haysta isaga wuxuu gabadha wuxuu ku lahaa war maxaa maalinta usoo xusi weyday gabadhu ku haystay? Isaga maxaa ka rabtaa ku haysataa?
Isaga waxaa ka rabaa, isagu markuu su-aasha weydiinaya kalaabti ma ahayn inuu Dhulbaato caayirin. Isagu wuu ogaaba, iyaduna way ogey. Wuxuu ku yidhi hadalka fiiri, markuu life ku jiray waa kula soo hadlay arrinka inaan dejiyaan rabin.
Caawo dhan masadiga ka celcelinaya.
Ma Cabdiraxiin intuu seedigay noqonayo waxaa laga qaatay gabooyina seediyaday noqdaan. Kuwaasaa ka sharaf badan.
Warninku waa nin Majeerteene ee adna Dhulbahantaa tahay.
Majeerteen xaguu kaga bal waaya de inaa adeero ma Hawiyaha iyo Isaaqana qalbiga u dejinaa.
Maya, hal mid baa kaa raba, hal mid baa kaa raba adiga. Eeg, adigu haddaa gabadha la dhalatay oo aad tahay nin Axmed Garaada, waa oran kartaa Axmed Garaad haddaanu nahay gabadhaasi
War nin Faarax Garaadaanahay, Faarax Garaad
Faarax Garaad isaguna waa nin Ibraahimnaa weeye. Maxaa?
Def anigu eeg, anigu iska eeg, anigu macan lacag kastoo Dhulbaataa mas-uulkaa soo dhasal daradii baana haa.
Maya.
Nin garaadka guud baana.
Ani waxaan kaala hadlayaa, day dhegeyso Garaad, isfahano. Day wixii xaq u leedahay xaq baa u leedahay. Haddaad tina Jabra caydina xaq baa u leedahay. Dee nin adeerkaa way ka dhaansaba.
Haddaba ka dhaanso, laakiin mid dhibinin ma haddaad habir wax ku haystana waa arrinkeeda. Laakiin marka nin Majeerteen ninkaasi uu yahay, magaca Majeerteen buu ku fadhiya halkaa. Majeerteen jifida ay gabadhu tahay nin ah ayaa oran karaa anigoo Axmed Garaada, Cabdiraxiin Ibraahim waa nooca, waa nooca jifida uu saaran yahay. Laakiin adigu Dhulbahanta gabadha wadaagtaan, isagana Majeerteen baa ka saaraysaa oo waxaad leedahay Majeerteen waa kan oo Majeerteen ku qaadi maysid oo meel cilada keenaysaa, Cabdiraxiin Ibraahim meel dhigaysaa. Iyadana Dhulbahanta ku qaadaysaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Sidaas isku fahanno.
Okay, haddaa ku fahmay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Cabdiraxiin Axmed iyo reer Hagar yaa badan?
Cabdiraxiin Ibraahim iyo
Reer Hagar yaa badan?
Dadka malaha tiro koobe, anigu ma tiro koob baan haystaa.
Yaa badan yaa badan? Horta su-aal baa ku weydiinaya, yaa badan? Yaa
Wallahi anigu tirikoob hada, wallahi anigu tirikoob ma hayo, anigu tirikoob ma hayo. Madaka miyaa tirikooba, miyaa waalan tahay?
Haddaba ninkii Cali Dhuuxu ka dhashay oo Ismaaciil Mir ay ka soo jeedaan in adeer wiilkeena waa Cabdiraxiin, reer Hagar iyo Cabdiraxiin.
Aniga laba reer ina caydo ma rabo, aniga Dhulbaanta ina caydo ma rabo, Majeerteen ina caydo ma rabo. Waxaan rabaa si caadi inoo doodno.
Okay, waxaan si caadi u doodaynaa gabadhan haddaba
Morgan kana waxa ka dhashay, kana waxa ka dhashay gabadha ninka la yidhaahdo Dhuux, kana Morgan baa ka dhashay. Labaduba waa isku mid. Marka waa laba qabiil oo laadheerayaala labadaba.
Morgan weligii oo Morgan muxuu sameeyey? Morgan kana Isaaq.
Maya, ninka ha gelin halkaas, ha gelin, waa nin hartiyo eh. Adigu intaa waxa ka baxday Dhulbaantana waa laandheer, Majeertana waa laandheer eh. Adiga qadiyad baa ku haysta dadka soo maaha ina qabiil caadi dheerta.
Maya, anigu waxaan ku haystaa gabadhan yar, wiilka yar ee laangaabka horta inay ka hadho kow.
Maxaa kaa kale masiilka la leedahay gabadha marka adigu?
Shalay bay siilka laangaab u geysay, maanta laangaab uma geyn karto.
War ninka madaa isla rabaa, ninka madaa isla rabaa, marka madaa isla rabaa ninka.
Warna okay, iyadoo reehaga sheeganaysa sidee siilka
Adigu ninka madaa isla rabaa, marka maxaa ninka ka rabtaa?
War anigu naag laandheeraa baa guriga ii joogtee, iska daayo.
Maya, maxaa ka rabtaa marka adigu ninka naagta socotaa?
War okay, su'aal. Shalayto eeg, shalaytay laangaab cadcada u geysay, maantana laangaab Majeerteena.
War maxaa adiga ku fahmaye gabadhay ninka is wataa ilan iyaga is jeclaaday labada.
Isma jeclaan, isma jeclaan, isma jeclaan. Iyaduna Majeerteen bay rabtaa xoogaa lacag inay kaga xinto, isaguna Maxbuus waa ku xorreen xoogaa. Waxaan waa lacag jacayl maa. Luusina ka carartay, waxay ugu carartay xoogaagii Majeerteen bay weyday. Haye, iyaduna xoogaa bay rabtaa, reerkeeda lagu baadilo. Adu sheekada ma ogid. Maxbuus salabaaka wax bixibixiya, waa isjecelahay, ii dira naagtaydii baa soo gashay, aabi u dira. Eeg, waa eeg, wax beena wey.
Okay, aka ku fahmay. Okay, haddaba hadday saa tahayba oo ninkan qabiilkiisa lacag ay gabdhuhu u joogaan iyo haddii kaleba, adiga yani ka gareerka sool ahaan nin baa tahay, isna waa nin raga oo in adeerkaaya wuxuu rabo ha sameeyo, lacagtu doon ha cuno, nin weeye.
Maya, anu wuxuu cunayaa eeg eeg anu eeg Aniga ninka anu cunto kama hadlo, wuxuu cunayaa ha cuno, ma diidan.
Maxaa ku haysataa? Maxaa ku haysataa ninka? Dee ninka maxaa ka rabta adu? Eeg.
Maya, waxaan ka rabaa in adeerow gabadha ninkaasi ma geeyo.
Maxay ma geeyo?
Isagu gabadha ma geeyo.
Sidee yacni?
Isagu waa nin Cabdiraxiina, waa isaga iyo Morgan wax dhashay. Iyaduna waa naag ree Hagar oo taariikhda Dhulbaanta raggii ku sintanaa baa ka soo jeeda. Iyadu shalay bay naceebayso, cadcad noo keenta. Maantana wallaahi kama yeelayo oo bilaahi kama yeelayo, talaahi kama yeelayo inay keento Cabdiraxiin. War laandheere may weydi iyadu siilkeedu ma laangaabun bay la hoos jiiftaa? Laandheere may weydi? Waana runtaas ku sheegnaa arkaniyo. Haddaan anu xishoonayso, anu ma xishoodo.
Hadde cilada ku haysta waxa weeye, Majeerteen waxaa ka dhigaysaa qowmiyad Daarood oo kale ah oo Dhulbahante iyo Cabdiraxiim Ibraahim inay siman yihiin baa ka dhigaysaa. Eeg, Dhulbahante Cabdiraxiim Ibraahim hadday siman yihiin oo Dhulbahante Daaroodka Majeerteen Daarood la siman yahay, hadda waa halkeeda oo markaas. Laakiin haddaad Majeerteen Dhulbahante siman yihiin, hadda MJ Dhulbahanta kala tihiin, laba qof waa laba qof ee ni siman. Gabadhana gabadhan adeertahay weeye, ninkaan iyagaas doqday waa laba laandheerayaala. Inaad isugu hambeliyeysid, faraha ka qaadid dadkan aan waxa weeye walaalaha aan isku dirin. Nin saaxiibka ayaa tahay, anu day adiga waa ku ixtiraamaa. Si kasta hadda aad ugu hadashid, nin odaya oo wax qaadan karaa tahay. Wiilka laandheeraha ah ee Maxamed Harti iyo gabadha laandheeraha ee Siciid Harti, waxa weeye isku daa. Haddaa u baahan tahay, haddaa adigu gabadha rabto oo gabadha jeceshahay oo masayrtay, aad leedahay wiilka jabra iga raacday, jacayl ku hayo, waa caadi. Waxaad tirahdaa de nin jacayl nin gabadh jeceli waa iska masayri karaa, xitaa waa waalan karaa, waa caadi haddaad jeceshahay. Wax kale
Horta anigu horta nin xaaslaa baan ahay.
Maxaad la tahay?
Xaasla horta aniga ahay. Jacayl iyo waxa halkaa iska dhig, aniga xaafadda ii fadhidaa. Laakiin middaa ku sheega waxaa weeye in adeeru haddaan kuri reer Hagar iyo reerkaas uma guursan karaa.
Qabiilkeeni ka daa, laba shaqsan ka hadlna. War reer Hagar waa laandheere.
Okay, laba shaqsi. Haddaba gabadhan yar, haddaba in adeer macaan wallaahi.
Reer Hagar waa laandheere. Horta adigu ogow, reer Hagar.
Anigu wiilkaana jabro ma haysto, anigu wiilkaana jabro maba haysto. Anigu gabadhaa yar Waa la gurinaya TikTokna waa kula gurinaya.
Maya. Aniga aan ku fahmo,